Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa jaaliyadii u horeysay ee igu timaada Geneva ee igu soo dhaweysa oo safaaradda nagu yimi. Xidig indooraanu wada hadlaynay, arrinkan waa ka shaqaynayay. Team aad u wanaagsan oo u qiimo badanna waa la yimi. Ilaa almost 3 saacadood baanu wada hadlaynay. Afkaar fara badan oo communityga Soomaaliyeed aanu isleenahay kor u qaadaan baanu ka wada hadalnay. Waxaana ku heshiinay inaanu halkaa kasii wadno, oo weliba aniga dhalinyarta aad iyo aad igu muhiimsan inaa dhalinyartana lasoo dhaweeyo oo xataa trainingyo leadershipa loo furo. Marka waa ku faraxsanahay. De safiir Soomaaliyeed waxa shaqada u weyn uu haya dowladda Soomaaliyeed inuu soo dhaweeyo jaaliyadda iyo communityga. Albaabadani waxay u furan yihiin inaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Austria iyo Switzerlandba degan inay wax lagu qabto, la caawiyo. Dee intii aanu kartidayada ah inaanu aada u caawino oo aanu aada u soo dhaweyno. Waxaan jeclaan lahaa inay communityga Soomaaliyeed ee Switzerland iyo Austriaba degan inay ogaadaan safaaradani waa hoygoodii, waa xafiiskoodii, anaku dadkoodii baanu nahay. Wixii problema iyo wixii aanu ku caawin karno inay waa soo dhawaada, nagu kaalaya. Meesha waa meeshiina, idinkama xigto, annakuna diyaar baan uninahay. Team fiican baa safaaraddan jooga, dhalinyar fiican oo karti leh oo cilmi leh oo tacliin leh oo adaab leh oo fahansan qiimaha shaqada ay hayaan. Weekendka waa yimaadaan, waa shaqeeyaan, habeenka ilaa 11-ka waa shaqeeyaan, ma nastaan. Team yar baanu nahay, laakiin team aada u dadaalaya oo doonaynaa inaanu magaca iyo sumcadda Soomaalida aanu kor u qaadno.
Safir horay, safiiro kala duwan halkan usoo maray, waxyaalo badan bay qabteen, waxyaalo badanna waqtiguma saamix inay qabto. Dabcan waad ku cusub tahay halkan. Jaaliyada Soomaaliyed gobolka Soorka way kuu timid, ku hambaliyeysay. Shacabka Soomaaliyeed ee Switzerland ku dhaqan iyo Austria wax badan bay kaa filayaan. Maxay tahay waxaad ugu tala gasheen, haddii Alla idmana aad rabtaan inaad halkan ka fulisaan intaad joogtaan, haddii waqtigu idiin saamaxo?
Waxaanu jeclaan lahayn inaan horta dhalinyarta focus ka saarno oo si ay u dareemaan yani wadaninimada iyo ay dalkooda aan ugu xidhno. Marka internship program baanu summerka isleenahay fura, oo also jaamacadahana ina lala xidho oo trainingyo loo sameeyo leadershipka ah. Marka waa muhiim, yani dalkeena 80% maanta waa dhalinyaro, waa the youth. Marka ina youthka aada loo caawiyo oo la train gareeyo oo internshipyo la siiyo. Jaaliyaduna way igu tiri way haysataa program ay youthka iyo dhalinyarta ay focuska saarayaan, waayo waa the future of Somalia dhalinyartu. The more aynu investment gashano, the more insha Allah dalkeenu inoo hagaagayo.